بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal muslimiinta dhammaan meeshay meelay joogaanba, waxaan leenahay ciid wanaagsan, hambalyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga aqbala ciid acmaashaan soo samayno, khayraadka Allah naga aqbala. Si gooni ah ummadda reer Wajeer waxaan leenahay ciid wanaagsan, insha Allahu tacaala. Caawga waxaa noo aan rajaynaynaa inay noo dhalata bishii Soonfur. Birina waa maalin Arbaca ah, waa maalin ciid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkana waafajiye, kuwa la xoreynana Allah nagu dara. Intaas kadib oo hambalyadaas guud kadib, waxaan joognaa kawaanjada weyn ee Qoraxey ayaan joognaa. Waa la diyaari aad iyo aad. Dadkan meesha taaganna waa arkaysaan, waxay iskugu imaadeen kawaanjada diyaarinteeda. Aad iyo aadaa loo diyaari kawaanjada. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa noo nimceeyo, roob iyo barwaaqaadna siiyo. Maxaan ku dhahaa, dhulka waa nooloo bilbili. Marka annagana leemanka iyo isgaarsiinta ayaan hagaajinay. Aad iyo aad ha lagu soo dhowaada Qoraxey, insha Allahu tacaala. Aad bay u diyaarsan tahay, nidaamkeedana wax badan baa laga bedelay oo la hagaajiyey, insha Allahu tacaala. Culummada iga dambeysana ka warrami doonta. Soo dhowaada Qoraxey, ha lagu soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa hanaga dhiga acmaashay sameeyaan laga aqbal, Allah hanaga dhiga. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Warkii oo gaaban waxaa la qabnaa walaalkeen Sheekh Cabdulaahi. Intaad sheega waay. Midda koobaad, Ilahan ku mahadinayna Allihii subxaanahu watacaala maaragtay 30-ka beri noo soo dhameey bilaa khilaaf laan aan ciidi doono, insha Allahu tacaala, saan rajaynayno beri oo maalin Arbaca ah. Ilahan ku mahadinaynaa. Haddaas kadib, sidii sheekh aad sheegay, Qoraxii waa hagaajinay, insha Allahu tacaala. Nidaamiyaad iyo nadiifin fara badan aan maarata waxaa weye aan kusoo kordhinay. Midda kale, insha Allah, waxaan rabaa xoogoo nidaamka inaan dadweynaha aan gaarsiino, insha Allahu tacaala. Hawsha aan soo wadnana waxaan rabnaa, insha Allah, in loo dhaga nuglaado. Meeshaan meel furan waaye, wadooyin fara badan oo gal oo ka baxay leedahay. Meeshana meel ciid lagu dukanaa waaye. Dad badan oo maarata waxaa weye oo meelo kale ka imaanayo oo meelo dhedheer ka imaanaya kusoo hirinaya. Marka xoogoo nidaamkaan rabnaa inaan sheegno, insha Allah. Dadka baabuurta wataan ka bilaabaynaa. Baabuurta, insha Allah, safartaa waxaan ugu tirigalnay, maadaama meeshii qaybta dambe ay biyo ka fadhiisteen oon qaybayna dad badan inay soo fadhiisan doonaan ay cariiri noqon doonto. Baabuurtii asal hore madaxa hore la dhigi jiray ama meelaha la dhigi jiray waa laga maarmi waayey meelihii la dhigi jiray. Insha Allah waxaan qoondaynay ayadoo nidaamkii iyo maarata waxaa weye ammaankoodana la sugiyo, loo yeelay askar loo yeeli doono, insha Allah, iskuulkan primariga oo Waagberi inay baabuurta dadka muslimiinta oo meeshaan imaan ay dhex dhigtaan. Hawshaas waa in marka nin kasta oo gaari wata ay ku tiragalaan. Haddii, insha Allahu tacaala, ay wax ka soo noqdaana, meesha biyaha gadaashooda, garoofada dhexdooda biyaha ka bannaan oo qaybta dambe biyaha gadaashooda dambana iyadana baabuurta waa u qoondaynay. Labadaas meeloodaan rabnaa baabuurta in maarata waxaa weye la dhiga. Waxaan xijinaynaa, insha Allahu tacaala, dadaa shaqayn doona, kaanjo iyo dad wadaado oo dhalinyaro ayaa maarata saaxada afarteeda koon aa joogi doono, meelaha wadooyinka ay kasoo gasha ay kasoo galaan kawaanjada. Dadkaas waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, in loo nugleedo, warkooda la yeelay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon baraarujinaynaa, insha Allah, intaa waa inta nidaamka ku saabsan. Waxaa kaloon baraarujinaynaa miyahow ama dadkeena muslimiinta, Ilaahay hana waafajiyo anaga, maadaama dad muslimiin aan nahanay, ciidna Ilaahay subxaanahu watacaala aad noo soo geliyo, 30-ka beri Ilaahay subxaanahu watacaala aas noo sakhiray inaan soo soonno. Waxaa la rabaa inaan dembi meesha lagala noqonin oo dadkii ilmo yaryar iyo bilcaan iyo wax baa jiro, farxad ayaa jirto. Farxadda maxaa la rabaa marka tuu Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhawaana inay noqoto oon caro lagala gadoomin. Ragga iyo gabdhaha inay gabdhaha is ilaaliyaan, dharkii sharciga ahay lasoo qaata, gabdhaha cadar ay isku soo buufinin, dharkooda, xijaabkooda iyo maarata waxaa weeye shukudooda ay soo qaataan. Hadhow meesha haddaan la imaanan, insha Allah, haddii ay noqoto in laisku soo dhawaadana, gabdhaha hadday soo dhowraanaan rabnaa. Ilmahana waxay ku ciidaan wax sharci waafaqsan inay noqdaana la rabaa. Waxaa kaloon sheegaynaa dadka wasaaziga, waxaa kaloon u sheegaynaa anoo dheeraynaya, xilligan soona kale magee ciidaha la joogo, inta badan waxaa la arkaa dhalinyartii oo wiilishii iyo gabdhihii, maadaama iskuulka ay xiran yahay, dugsiyaalka ay xiran yihiin, kolejyadii jaamacaadka ay xiran yihiin, madaarista ay xiran yihiin, marka nafaas fara badanaa jira. Nafaaskaas marka in badan gabdhihii iyo wiilishi way ka faa'iidaystaan. Meelaha koro in laisla aado, sawirri iyo waxaan loo baahnayn Ilaahay subxaana wa tacaala caragelinaya inay dhacaana dhici karto oo dhici jirtay. Hawshaas waxaan rabnaa nin kasta oo waalid ah mas'uuliyadda saarneed inaad maarata waxaa weye, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala aad kula xisaabtami doono, in la ilaaliyo oo ilmihii laga warqabo, fisqi maarata waxaa weye aan lagu afurnaan rabnaa, insha Allahu tacaala.
Intaasaan ku soo gaabinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqana waafajiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annaga oo ah guddigii qabanqaabinayay jiida Qoraxey, marka koowaad muslimiinta waxaan leenahay hambalyo, ciid wanaagsan, ku soo dhowaada kawaanjada Qoraxey oo la nidaamiyey insha Allahu tacaala. Inta kale marka waxaan la qabaa culummadii hore. Waxaan leenahay walaalayaal, Allah idin barakeeya. Sidii loo hadlay oo nidaamkii jiidda looga hadlay, waxaan rabnaa nidaamkaas in loo hoggaansama oo loo dhaganuglaada dadka shaqadaas qaban doono. Mida labayse saddexaad, waxaan leenahay maadaama uu nahay dad muslimiin, si walaalkeen Sheekh Cabdullaahi uu sheegay, inaan markaa shareecada islaamka iyo akhlaaqda iyo aadaabta inaan ilaalin waa lagama maarmaan, oona la dhihin maalin farxad waay, wixii la raba aan la suubinin yaa aad u fiican. In badan sawirro aan ficneen yay dhallinyarada isla galaan, wiilashii gabdhaha. Waxaa la aadaa Yuhuudda maalmahaas oo kale, ciidaha, waxyaal badan oo marka akhlaaqiyaadka ku fiicneen islaamka oo munkaraada marka meelahaas ka dhaca. Marka waxaan leenahay aan looga faa'iidaysanayn nicmada Ilaahay, aan looga faa'iidaysanayn in Ilaahay looga caasiyo subxaanahu wa tacaala. Dad muslimiin aan nahay, aan ilaalina akhlaaqda iyo aadaabta, hala ilaaliya. Allah idin barakeeya. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadaadada sida inoo sheegeen aniga ma raacaya. Waxaanan rabaa inaan ka hadlaa Qoraxay jiiddii lagu dukun lahay, qaabka loo nadaamiyey waad arkaysaan. Qarashaa galay, shaqo badanaa gashay, maalimo badanaa lagu bixi. Waxa waaye dhowr maalin, 7 maalina la diyaarinay. Khayr lahayn siiyo. Markii habeenka laga galbadana dadaa waxa waaye qashin soo dhiga. Waxaan amraynaa dadka oon u sheegaynaa, Ilaahaygiina ka cabsada. Meeshaan shaqaa gashay, dadaa galay, dad sooman oo dhibaysan oo ooman oo gaajoonaa galay oo waxa waaye sidaan yeelay. Inaad adinkana habeenkii wixii wasaq ood soo tuuraysaan aad meesha soo dhigtaan, waxa waaya meesha habaar ha kala gadoomina. Khayr lahayn siiya, hala ilaaliyo nadaafadda meesha. Meesha waa meel laisku wada leeyahay, meel dad gooni ah ay leeyihiin ma aha. Insha Allahu tacaala nin walba dhinaciisa inaas ka ilaaliya ayaa wanaagsan. Khayr lahayn siiya. Wasaqdan aad soo shubaysaan meelo kale ha lala aada, meelo kale oo wasaqda lagu daadiya ayaaba jirtee, meelihii kale la aada insha Allahu tacaala. Khayr lahayn siiya. Wabillahi towfiiq, wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed.